Walaalayaal, aadanaha goortii uu Eebba abuuray, waxa uu ka dhigay, waxuu siiyey karaamo gooni ah, waxa uu u madax banneeyey markuu u tilmaamay xumo iyo samo, xuquuq iyo waajibaad, xuquuq laga rabo iyo waajibaad la saaray ayaa loo kala tilmaamay, kadibna madax bannaani ayaa la siiyey. Markaasna markuu doorashadiisa sida uu doono yeelo ayaa xisaab hadhowdii aakhiro dib loogu dhigay, taasoo lagu abaalmariyo xumo iyo samo tuufalaba. Wadiiqadaasuu ugu talagalay Eebba annaguna inaan adduunka isku dhaqno oo qofka aadanaha ahu inuu xor ahaado. Dowladaha hormaray iyo hadda sida diintaba aan ku aragnay, qofku waa dembi la'aan ilaa uu xeer jebiyo oo maxkamadu caddayso. Markii maxkamadu caddayso oo siduu isu difaaci lahaa isu difaaco kadib unbuu qofku dembiile noqdaa oo la xukumaa. Ha yeeshee aadanahoo raba inuu isdulaysto ama uu sadbursiino helo ayaa wuxuu mar kasta ku dadaalaa inuu dadka xorriyadda ka qaado oo jujuubo. Annaga oo ah aadanaha dhammaantiis ayayna saaran tahay markaas mas-uuliyadda ah inaan is-abaabulno, xuquuqdeennana ilaashanno. Markaan intaas idhaahdo, waxaa jirta sanadadii u dambeeyey, ama haddaan idhaahdo sababta ay Xaqdhowr u taagan tahay oo ah xuquuqda aadanaha. Markaan intaas ku sheego, waxaan rabaa sababta aan u dooranay gooni ahaan hadda caawa waxaan ka hadlayno ah xorriyatul qowlka oo lagu daraayo xorriyadda tacbiirta iyo dareenkaada in la muujiyo, oo ay soo gelayso wax kastoo qoraal ah, xorriyad is-abaabulis, xorriyad mudaharaad. Waxaan u dooranay waxa ay tahay saddex waxyaabood ayay tahay, oo ah waa midda koowaade in Soomaaligu markiisii horeba weligiis uu ahaa dhaqan ahaan qof xor ah, oo sida aad mahmaayada ku maqashaan. Waxaa jirta Soomaalida dadka ugu shisheeya ee shishe maraysa waa gaalka oo kale. Soomaalida waxay tiraa gaalka dil ee gartiisa sii. Marka ninku si kastuu u qaldan yahay, si kastuu u waxaysan yahay, geed ayaa inta la hoos tago oo la garamo ayaa kadib markaas uu qofku noqon jiray ama dambiile ama qof xun ama qof wanaagsan. Xorriyadda hadalku waxa ay furo u tahay, waa qodobka labaad, waxay furo u tahay dhammaan xorriyadaha kale oo dhan. Waxaa jirta xorriyadaha hadda aadanuhu isla ogol yahay kuwooda ugu horeeya oo nasiib darro annaga naga maqan, sida xorriyadda nolosha, xorriyadda in qofku uu helo adeegyada bulshada asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, dhammaan xorriyadahaasoo hadda annaga gabaabsi nagu ahaa ayay fure u tahay. Oo haddii qofku uusan lahayn xorriyad ogaal wax ku ogaado, kadibna uusan wixii dabageli karin, uusan kontrooli karin run iyo been waxay yihiin, ma ogaan karo tayada dadka uu xilka saartay ee adeegyada bulshada ay u egmaday, sida hay-adaha dowladda oo kale ay bixiyaan, ma ogaan karo heerkooda intuu leegyahay. Waa midda saddexaad. Marka qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa in ay ahayd xorriyadda hadalku wax keliya noo horeyn haysanay waayadii lasoo dhaafay. Dhammaan adeegyadii bulshadu waa naga maqan yihiin. Waxaa laga yaabaa dowladdu xuquuq waajibaad badanoo na saarnaa inay hesho, tusaale ahaan sida canshuurtoo kale in lagaa qaado, in mararka qaar xorriyaddii aad soo dhiibtay oo lagu jujuubo, irdaha lagaa xiro, laakiin wax ayaga waajibaadkii saarnaa ee adigu xaqa aad u lahayd inaadan ka helin. Wax keliya noo haray waxay ahayn marka qodobada noo haray waxaa ka mid ahaa inaan xor ahayn. Haddii iyadii layska qaado marka waxay noqonaysaa in irid kasta lagaa soo xiro, la qarxo. Anigoona hadalka dheereynaynin, Soomaaliya Freedom House oo ah hay-ad 210 wadan dabagal ku sameysa oo fiirisa heerka xuquuqul aadanuhu uu ka joogo, waxay sanadadii lasoo dhaafay dib u sii ridaysa markasta boosaskeeda. Haddana waxaan ku jirnaa 10-ka wadan ee ugu xun xagga xorriyadda iyo xuquuqul insaanka. Bal qiyaas haddii ay naga fiican yihiin Sacuudi Carabiya amaan isku boos joogno, haddii Eritrea naga fiican tahay ka war. Waxaa jirta gabar la yidhahdo Isha Dyfan oo bishii Maarso hay-adda Qaramada Midoobay usoo magacaawday inay bal u kuur gasho xaaladda bini aadminimo ee Soomaaliya.
Waxay sheegtay in dib u socod ay tahay. Anigoon dheereynayn markaas dhowr dhacdo, waxaan u dhaafi doonaa sida xaalku yahay. Waxaan caawa casuunay dad badan oo dhibaato ay ka soo gaartay xorriyadda hadalka gaar ahaan. Marka dhowr dhacdo haddii aan si hordhacda kugu sii sheego, waxaad xasuusanaysaan in wariyayaal la xiray fara badan, tusaalahan kuwii Goobjeega ugu dambeeyey. Waxaa jira tacdiyo dumarka lagula kaco oo inta dhibaatooyin soo gaaro haddana in ay sheegaan dartood ama loogu cagajugleeyo in laga qaado shaqooyinka ay haystaan amaba la dilaba mararka qaar, sida gabadha dabaqa laga soo tuuray oo kale. Waxaa jira banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee qaarkoodna inta xabad lala dhacay dadka qaar ay ku dhinteen, ama gabdhihii banaanbaxayay nin inta bannaan la soo istaagay xabad uu ku riday.